Dhanka iyo Somaliland waxaa dagaal xoogan uu maanta ka dhacay ambaba uu ka socdaa meesha lagu magacaabo Samakaab, waxaana isaga hor imanaya ciidamada xoogaga SSC iyo weliba ciidamada maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa ku sugan gobolka Togdheer, isagoo uga sii ambabixi doona magaalada ama aan idhaahde tuulada Oog, taasi oo la tilmaamayo in uu uga sii boqoli doono dhanka iyo Goojo Cadde. Warbixinadii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi saaka ka dhacay iyo weliba dagaalku haatan socdaan idhaahde sida loo kala qabsaday ambaba looga kala aan idhaahde sida looga kala guuleystay dagaalkaasi iyo weliba maxaabiista faraha badan ee ciidamada xogaga SSC ay gacanta ku dhiganayaan, daawadayaal idin soo bandhigi doona oo aan idinla wadaagi doona hadduu Rabbi idmo. Dhanka iyo Puntlandna dagaal xoogan ayaa laga cabsi qabaa oo ka dilaaca magaalada Garowe iyo weliba magaalada Gaalkacyo, iyadoo inta badan la rajaynayo ambaba dadka inta badan la leeyahay waxaa ka dambeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo doonaysa inay isku dhufato labada maamul ee Galmudug iyo weliba aan idhaahdee maamulka Puntland. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku qada dhigi doonaa. Waxaa barnaamijka dhaan iyo weliba ninka lagu magacaabo Shido inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ethiopia. Waxaan meesha ka maqnaan doonin Gooni oo laftiisu ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey maamulka Somaliland iyo koonfurta. Daawadayaal soo dhawaada ayaan idin leenahay mar kale, waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Balse daawadayaal aan ku horeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda ee aan idhaahdee Laascaanood duleedkeeda, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Samakaab, ciidamadii la kala qabsaday, madaxweyne Muuse Biixiga usoo boqooli doona Gooja Cadi iyo weliba guud ahaanba arrimaha ku gadaaman. Soo dhawow Bidhano.
Aad baan u dhowahay walaalo. Arrimadii hore saaka waxaa bilowday dagaal. Dagaalkaasi waa kii gelinkii dambe ee shalay aan halkan aan ku sheegnay mataqaanay aaga Dhabansaar inay ciidamo isku hor fadhiyaan oo SSC iyo mataqaanay kasoo kala jeedo SNM, halkaasna laga cabsi qabay in dagaal inuu ka dhaco. Marka dagaalka isaga ahaa waa dhacay, waa midka maanta mataqaanay meel kastana mataqaana ku fiday. Dagaalka Dhabansaar mataqaana ka bilowday aaga Tuula Samakaab, kadib wuxuu kusoo fiday qeybaha kale mataqaana Gooja Cadde ilaa mataqaana dhanka bariga, dhanka Maraaga, wuxuu dhan mataqaana maanta ka bilowday. Dagaal xoogan baa mataqaana meesha iyada yaa ka socdo. Waxaan arkaynay gawaarida gaashaaman oo mataqaana furimaha hore dagaalka si deg dega mataqaana ku gaarayo. SSC waxa ay soo bandhigeen maxaabiist ay soo qabqabteen, waxay soo bandhigeen gawaari ay soo qabsadeen, waxay soo bandhigeen dad mataqaana iyaga laftooda darajooyin kulahaa Somaliland mataqaana mayde, waxaasoo dhan mataqaana dhankooda mataqaana soo bandhigeen. Halka Somaliland iyada mataqaana dhankaasoo kale iyadana guulo waaweyn ee dagaalka maanta ay ka sheeganayso, ay leeyihiin mataqaana guulo intaasaan ka gaarnay. Laakiin dagaalku mataqaana waa socdaa, goobo kala duwan buu mataqaana ayuu ka soconaya. Reer Laascaanood waxay u baaqayaan dadkooda inay mataqaana isbitaalada ay tagaan, dhiigana ay shubaan, madaafiicda mataqaana sida roob u daadanayo.
roob
Marka xaalad aan la saadaalin karin yaa meesha mataqaana ka taagan, iyadoon ognahay in maalmihii u dambeeyay xasilooni ay ka jirtay deegaanadaas, dagaalo badan aysan jirin. Arrintan waxay kusoo aadaysaa iyadoo aan ognahay Somaliland inay dooneyso inay xusto 18-ka May, inay xusteen mataqaana dooneysaa, halka SSC na ay diidan yihiin in dhulkooda qeyb kamide inaan lagu xusi karin 18-ka May. Marka taas waxa ay keentay iyadoo maanta shalay uu soo baxay Muuse Biixi oo hadda Burco uu joogo, uu doonay inuu og imaado, kadibna usoo gudbo dhankan mataqaana Gooja Cadde, halkaana mataqana ku qabtaan 18-ka May. SSC way ka beediideen tii mataqaana dagaalka saaka mataqana ka bilowday. Dhanka kalena Somaliland waxa ay keentay shalay iyo daraad ciidamo aada u tiro badan oo Jabuuti ka socdo yaa mataqaana yaa yimid, kuwaasoo gaashaana iyagana mataqaana wada fur bay mataqaana ayay ahayn ciidamada iyada, waayo wadadan isku xirto og ilaa mataqana Burco tegayso way xiranta hadda, oo SSC mataqana ayaa dhexda hadda ka xiray. Marka inay wadada inay furtaan Ku jabhadeeyeen iyaga yay rabaan.
oo way ku jabhadeynayaan.
Marka taas marka uma suurtagelin oo ciidamadii u imaaday gurmadka Gooja Cadde gudaha mataqana way tegi waayeen, dhexda mataqana yaa loo istaagay. Marka Somaliland marka waxay qaaday weerar bay qaaday, iyadoo ka faa'iidaysanayso in xiisad kale ay mataqana laga dareemay dhanka mataqaana Puntland, oo ciidan badan oo horay u imaaday Hiil Harta ku imaaday qaarkood ay noqdeen oo saaka mataqana ay dib ay u ruqaansadeen, ay doonay inay janiska marka isla fiiriyeen. Halkaa waxaa usoo baxay marka mudatuul ah inay qabsan karaan magaalada Laascaanood. Meydka iyo dhaawacyada ma yaro, aad bay mataqana u tiri badan yihiin. Labada dhinacna khasaara mataqana wuu jiraa, laakiin SSC dhankeeda maanta muuqaalo aad u tiro badan bay soo duubayeen, taasi oo kutusinayso inay gacanta sare inay iyaga leeyihiin, waayo qofka haddii dhulkiisa uu joogo ma laga reyn karo. Marka muuqaalada ay soo duubayeenna waxay kusoo bandhigayeen ciidamada mataqana furinta tegayo, kuwa ay soo qabqabteen, waxa mataqana ay guulaha ay gaareen, waxaase mataqana ay aad ay usoo bandhigayeen. Muuse Biixi waxa uu qorsheynayaa inuu tago Gooja Cadde oo halka uu ku qabto mataqaanaa baakiga. Midda kale, waxaa soo food saartay doorashadii. Marka wuxuu rabaa inuu caalamka tusiyo inay mataqana Laascaanood nabadgelyo tahay. Waa caalamka ku khasbaya ciidankaada Gooja Cadde kala bax. Meeqa jeer baa la yiri?
In badan.
In badan baa la yiri. Marka wuxuu rabaa inuu dhaho annaga mataqaanaa magaalada Laascaanood lafteedii aan ku qabanay, oo sanadkii hore muuqaalo ay ku qabteen inay soo qaataan iyo kuwa maanta la isku dhafo oo la yidhahdo halkana waa Gooja Cadde, halkan Laascaanood weye, annagaa ku qabana, annagaa joogno.
Magaalada waa nabadgelyo.
Magaalada waa nabadgelyo. Laakiin ma ogo inay wariyaal caalami ah ay joogaan Laascaanood oo dagaalka maanta ay tabinayaan. Ma ogo daruursiyaa lagu duubaya dagaalka oo mataqaana waxaanay dhanka kale SSC dee inay magaalada joogaan adduunka dhan wuu ogyahay, oo meesha mataqaana waa inay meel furana tahay, ninkaas mataqaana wuu ogyahay. Marka suurtagal oma noqonaysa arrintaa iyada mataqaana, omana noqonaysa mataqaana wax uu dadka maskaxdooda mataqaana ku bedeli karo. Aad baa mataqaana looga warqabaa, suurtagalna ma ahan in intuu imaan Laascaanood uu ku qabto, muxuu ahaa, Gooja Cadde ku qabto, suurtagal maaha.
Gooja Cadde.
SSC oo ka biyo diideen. Guddiga ay ka talinta SSC dhawaan warqad ay soo saareen waxay ku sheegeen in dagaal xaqdarro ah lagu soo qaaday, isla markaana uu soo qaaday Muuse Bixi iyo ciidankiisa, laakiin ay jab xoogan ay kala kulmeen. Waa sida iyaga mataqana hadalka ay u dhigeen. Marka calaa kulli xaal dhulkaas mataqana dagaalo aada u xoogan baa mataqana weli ka soconayo. Somalilandna khilaaf aada u xoogan baa mataqana lafteeda yaa hareeyey, oo dhanka doorashooyinka ah, dhanka qabaa'ilka ah, meelo badan dhaqaale la-aan baa soo food saartay, oo aan ogeyn in cod shalay aan halka kusii daynay lafteeda uu kaga hadlayay Ciro in beesha caalamka lacag kaga imaanay inay la-yihiin. Dhanka kale, gabar wariye ah ayaa xalay mataqaana lagu xiray Wajaale, waxaana loo gudbiyey magaalada Hargeysa. Gabadhaasi waxay mataqaana Bishaara la yirahdaa ama Bushra Banda ayaa la yirahdaa. Gabadhaasi waxay kasoo horjeeday taliska Muuse Bixi, oo waagii hore mataqana dee maamulka hore soo mari jiray way la shaqeyn jirtay. Dee shaqeyna ma jirta wariyanimo iyada mataqana Ingiriiska ku nooshahay, dhalashada Ingiriiska mataqana iya wadataa, laakiin gabar Somaliland dara way aaminsanna.
Marka ma dhanka Etoobiya kasoo gudubtay?
Dhowr mar bay dhanka Etoobiya kasoo gudubtay, Burcay tagtay, way noqotay. Marka si dhumaaleysi ah ayay ku tegi jirtay. Tan iyo markii umaa Muuse Bixi waa la diiday gabadha iyada sidii mar un loo heli lahaa.
Waa gartay.
Gabadhaasa kamid eh, waxaa kamid nin yidhahdo Bakayle, Tera, way badan yihiin oo waryaal ah. Gabadhaa markay saa usoo gashay, marka dad baa marka intii lacag la siyaa layidhi annagaa mataan ku geynin dhaha, oo waxay gabadhi way aamintay. Wajaa lagu qabtay, waa la garaacay, waa la jir dilay, si fiican baa loo karbaashay. Kadib waa la qaaday, Mandheera lagu tuuray. Halkaasay maanta hadda ku xiran tahay.
Xabsiga Mandheera.
Ma gelin.
Xabsiga Mandheera ku xidhan tahay.
Xabsiga Mandheera ku xiran tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Waxaan ku dhex jiraa xubinteeni faaqidaada.